Walaalo gacali wuxuu dhahay carruur ama webigaas ku shub ama sidaad aragtid yeelo dhahay. Anina carruurtii guri markaa iyadoo la dhisaa aan arko, walaalo gacali, wax baan ka dhisaa. Haddaan waayo maalintaas waa iska jooga, carruurta saasaan ku hayaa.
Wax shaqo oo hays baa jiro?
Wax shaqaa ma hayo. Subax kasta waa baxaa, shaqana waa soo waaya.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u tirsanayaa inaa ay caawiyaan shaqo walba. Shaqadii aniga dhexdaan xiranaa, ilmahayga inaan u rafaado, ilmahayga inaan dhexda u xirto, u shaqaysto waa rabaa.
Ku soo dhawaaw Xogmaal Soomaali TV, adagoo magacaada noogu bilaabay.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Dahabo Muuse Asable, waan ku dhowahay.
Dahaboy, waxaa ii sheegtay hadda inaad barnaamij la wadaagto bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka noo gudagal.
Walaalow gacali, waan kula wadaagaa. Halkan waxaan u imaaday inaan kula wadaago hooyo dhibaataysan ahay oo la dulmiyey, labada dhinac ku dulman. Carruur yaryaraan haystaa oo maxaa ku sheegaahay, carruurtaas yariiska ah 8 sano ka hor aan nin kala tagnay. Ninka Muqdisho joogaa. Maxaa ku sheegaahay, wuxuu dhahayay ninkaas anigoo uur hal bil ah ayuu iga tagay, waan kala tagnay. Maalintaas waan xanuustay, urkii halka bilka ahay waan ku xanuustay, isbitaala galay, ilaa aan ka dhalayo isbitaala ku jiray. Waa cunugii waa dhalay, waa la imaaday, dad muslim meesha iga qaaday, ilmihii dada islaameeda caawiyeen, meelaa la dejiyey. Ilmihii halkaasaan ku haystay, cunugii wuu ii soo roonaaday, aniga qur'aana lay saaray, waa caafimaaday. Ilmihii halkaas markii ay marayso xaaladda, waa ka soo wada Xamar, Hiiraan u imaaday. Hiiraan markaan imaaday, hooyadee waayeel eh gurigeeda ha imaaday. Haddana shaqadii oo shaqaan raaraadiyey, shaqo waan ka waayey, maadaama meel yar oo isku tuulo oo gobol ay tahay. Waan ka soo tegey, magaalada Beledweyne imaaday. Carruurtii maxaa ku sheegay, xaaladii waa la daaldhacay. Ciddeedu waxay dhaheen waxba kuuma hayno, carruurtaan ninaa dhalay oo joogo. Ninkiina wax saas iima fiirinin. Marka ninkii aan dhahay carruurtaan ilmahayga waa baahan yihiin, ilmahayga waa xanuunsan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin. Walaalo gacali wuxuu dhahay carruur ama webigaas ku shub ama sidaad aragtid yeelo dhahay. Anina carruurtii guri markaa iyadoo la dhisaa aan arko, walaalo gacali, wax baan ka dhisaa. Haddaan waayo maalintaas waa iska jooga, carruurta saasaan ku hayaa. Walaalo gacali, dulmana ahay, reerkiina wax iima qabtaan, reerkiisana wax iima qabtaan.
Carruurtaada meeqaynan tahay? Isha ugu soo celi.
Carruur Yar yar.
Todoba carruur ee waaye. Waa gartay.
12 jir.
Hadda wax shaqo oo hays baa jiro?
Wax shaqaa ma hayo. Subax kasta waa baxaa, shaqana waa soo waaya.
Maxaad ku maaraysaa ilmahaas oo toddobada carruurta eh?
Marmarka qaar yaanyaan soo qaadaa, meelaan ku soo qaadaa, jidka ku dhex goobeeyaa. Haddaan wax ka helo waa siiyaa, dabka ugu shidaa. Haddaan ka waayena guriga iska jooga, deriskii waxaasaa wax uga raadiyaa.
Okay, waxaa kaloo ii sheegtay ma markaa qaarkood inaad isku daydo inaad guryaha dhisto?
Gurigaa dhisaa, wallaahi alcadiin. Hadda markaan halkaan kaaga soo dirmaayay, adigo aan waddada maraya aan ku arkay, waxaan ka imaaday sirtaasaa la dhisooyaa. Wiilashaan saaka aroortii soo baxay waxbaa ka dhisaayey. Maxaa ku sheegaya, haddeertaan waan wataa inta caawa dabka ugu shido, alxamdulilaahi.
Bulshada waa wadaa. Okay, maxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku fiirsanayso, maadaama aad tahay hooyo toddoba carruur hayso, u soo dhabayr, xitaa soo gashay shaqo inaad dhagax ay maamo ama gabarba ay geli karin soo gashay, xitaa bulshada Soomaaliyeed maxaa codsi oo ama fariin u dirsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u tirsanayaa inaa ay caawiyaan shaqo walba. Shaqadii aniga dhexdaan xiranaha, ilmahayga inaan u rafaado, ilmahayga inaan dhexda u xirto, u shaqaysto waa rabaa. Haddii wax garab isiinayo aan heli lahay, inay garab isiiyaan. Maxaa kuu sheegahay, shaqo meeshay shaqo allaale ay shaqada tahay inaa aan ku shaqaysta anaa raba ay isiiyaan meel walba ay joogaan.
Insha Allah biidni Illaahi alkariim. Shacabka Soomaaliyeed waa dareemi kartiin, waa dareemi karnaa dhammaanteen dhibaatada ay leedahay in la galo mataqaanaa toddoba carruur adigoo haysto, handala aad haysan cid ku garab siiso, dhibaatada ay leedahay waa dareemi karnaa. Bulshada Soomaaliyeedna insha Allah biidni Illaahi alkariim muuqaalka aniga waa faafin doonaa, waa ammaano u yahay bulshada Soomaaliyeedna waa kugu horgeyn doonaa. Waxaan rajaynaa inay muuqaalka ka soo jawaabi doonaan maalin maalintan ka duwan, ka farxad badan, bulshada Soomaaliyeedna wax fiican aad ka heshay inaan dib u kulmi doonaan rajaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Insha Allah.
Insha Allah waa isku insha Allah.
Insha Allah isku